Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ka tirsan, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale, haldoorka haween weynaha qiimaha badan, dhammaan mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dheer baynu fadhinay ilaa saaka, hase yeeshee hawl weyn baynu haynay oo kabaarandeg iyo u baahnayd inaynu isdhegaysano. Dhammaan waan u mahadnaqayaa dadkii halkan ka hadlay. Dhammaan waan u mahadnaqayaa inta aan hadal ee inooga tuudhay ee mudnayd inay hadasho ee hadalku aanu gaadhin. Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteenna halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelno. Sharciga iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo 10kii sanaba mar. Waan ku bogaadinayaa aragtidaa inta taageersan. Waan bogaadinayaa ururada ee is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray. Waxaan rajaynayaa walaaladeenna kale ee inaga aragtida duwanina inay nala garwaaqsadaan. Intaa markaan ka imaado, dad badan oo halkan fadhiya oo aan anigu ka mid ahay, inkastoo laga yaabo aanan odhanayn dadkani wada Kulmiyay ahaayeen, waxaynu ka mid ahayn xisbigii weynaa ee Kulmiye. 20 sannadood iyo bilo ayaan xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Waxaan ahaa aasaasayaashiisii, buldhigga xisbigaa u ahaa. Faan iyo sharaf bay aniga iyo inta halkan joogtay Kulmiye ku soo caanamaashay ee ka soo ciidamisay inoo tahay inaynu xisbigaa ka mid ahay. Ka qoomamayn mayno inaynu xisbigaa ka mid ahay. Kulmiye wuu guulaystay, 8 sannadood buu u adkaystay mucaaradada adag iyo dariiq adag uu qaaday. Kulmiye wuxuu ku guulaystay mucaaradnimadii, mucaaradad hufan oo degan oo hogaamiye ballaadhani wado. Kulmiye wuxuu ku guulaystay laba muddo xileed taladii dalka. Waa xisbiga keliya ee laba muddo xileed taladii dalka ku guulaystay. Waxaa sababo ahayd haldoor badan oo labiyo dhadig leh iyo qoor badan oo xeradiisa ku jirtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maanta damaca ka lahaa hoggaanka Kulmiye. Haldoor badan oo hareerahayga fadhiya iyo hortayduna ka mid bay ahay. Waxaa adkaatay inaynu damaceennii ka xaqiijino iyo dareenkeennii xeradeennii iyo xisbigeennii Kulmiye. Waxaynu garwaaqsannay markaynu talo badan oo isu qoorlaabno gaargaar ah inaan shirka gaariga Kulmiye innaga iyo walaaladeenna inagaga hadhay ina wada qaadi karin. Haddii aynu walaaladeenna Kulmiye waxba wada yeelan kari weynay, ceeb maaha inaynu wax kala yeelano. Haddii aynu awoodi kari weynay inaynu iskaashanno, waxaan leeyahay waa inaynu awoodnaa inaynu is-ixtiraamno. Haddaynu xero keliya wada waageeran kari weyno xeradii Kulmiye oo wada gufayn kari weynay meelaha godololada iyo gabataladu ka soo gelayso, wax noo diidaya inaynu laba xero kala waageerina ma jirto. Waayo.
Maaha diin, siyaasaddu waa dano iyo dareemada wadaago. Rag hadduu geel ka dhaxeeyo isku haadin ma waayo. Gobaaday taladeedaa ninba geeska arkaa, buuri Cabdibaraar. Waxaan leeyahay walaaladii reer Kulmiye, waxaan leeyahay mar haddaynu xelooyin kala waageeranay, walax sheegsheegee hadhan odhan mayno, waynu isku soo ba'nay. Waxaan leeyahay waa Kulmiye wuu isku soo badhaadhay baan leeyahay, laakiin xaq buu dadku u leeyahay inuu aragtiyihiisa kala cabiro. Xaq buu u leeyahay inuu hadduu aragtida ku midoobi waayo kala baydho. Waxaan leeyahay walaalayaal, walax sheesheegee iyo cirdiin hadhan. Intaasaan Kulmiye odhanaya ka odhanaya. Ururkan cusub aynu saaka yagleelay ee aasaasayaashii haystay halkan joogaan, in badan baa laga warramay. Waxaan leeyahay ururkani wuxuu noqon doonaa mid ka duwan xisbiyadii iyo ururadii hore. Ma noqon doono mid loo nisbeeyo qof, aniga lay nisbeeyo. Mana noqon doono mid koox loo nisbeeyo. Ma noqon doono mid reer ama reero loo nisbeeyo. Wuxuu noqon doonaa mid ummaddan loo wada nisbeeyo. Afgobaadsi iyo gola kaga kacna ma aha, waa aragtaynu aaminsana. Waayo xisbiyadeennii 20-ka sano guulo badan bee lagu gaadhay iyo gabad. Sidoo kale waxaa ka soo baxay arrimo badan oo taban baa ka soo baxay. Inaynu arrimahaa saxnaa waa lagama maarmaan. Arrimaha inaynu saxnaa, laa yumkinu an nuqayira almaadi walaakin yumkinu an natacallama almaadi. Ma bedeli karo inagu tagtadii shalay, kama bedeli karo, kamana daba tegi karo. Waxsaan leeyahay waxbaynu ka baran karnaa wixii khaldamay ee xisbiyada iyo nidaamka geedi socodka ururadeenna ka qaldamay. Waa inaynu maanta saxnaa, waa inaynu saxnaa. Nolosha ina tababaraysa. Muxuu yidhi saynisyahankii weynaaye Albert Einstein? Ama almadrasa yucallimuunaka uma yakhtabiruunaka. Dugsiyada waxbaa lagugu baraa, dibna waa lagu imtixaamaa. Laakiin wuxuu yidhi ama alxayaatu takhtabiruka uma tucallimuka. Noloshu way ku imtixaantaa, kadibna waxbay ku bartaa. Waa inaynu nolosha imtixaankaynu galay meelihii aynu ku dhacnay waa inaynu saxnaa. Haddaynu sixi kari weyno, ma noqon karno kuwa guulaysta. Taariikha waxa qoray kuwa guulaysta. Intaas waxaan leeyahay ururkan haddaba cusub aynu saaka ku yagleelay oo aynu nidhi waa mid salka mid uu saldhig u yahay tala wadaag ballaadhan iyo dimuqraadiyad. Waxa uu dhexaad u noqon doona 10 tiir. Adiga ahaada waxaa tiir dhexaad u noqon doona 10 arrimood. Qodobka ugu horeeya waxa weeye tala wadaag ballaadhan. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yihi washaawirhum fi lamr, talada la wadaag asxaabtaada. Maxaad u malaynaysaa qof bini aadam intaa ka soo hadhay? Tala wadaag ballaadhan baa tiirka u horreeyaynu aynu gurigaa gelinayna uu yihi. Ninkii loodhan jiray Abraham Lincoln halkudhigiisu wuxuu ahaa "If we exchange $1, we both have $1." Haddaynu isweydiyaarsano $1, labadeennuba waxaynu haysanaa mid $1. Ilaa adna doolar baad isiisay, anna mid baan ku siiyey. But if we exchange two good thoughts, we both have two. If we exchange two thoughts, sorry, if we exchange one thought, We both have two good thoughts. Haddaynu hal ra'yi isweydaarsanana, labadeennuba laba ra'yioo fiican baynu haysana. Anigu talaan ku siiyey wanaagsan, adna mid baad siisa. Anigu taydiina waan haystaa, taadiina waa qaata. Adiguna taadii iyo taydii baad isku dartay. Xikmadda talawadaagku waa taa. Waxa tiirka labaad yahay is-ixtiraam, is-aamin iyo isjacayl. Ummadaan is-aaminin oo isjeclaani waxma wadaagi karto. Tiirkaasina waa tiirka labaad. Siyaasadeenna waxaa ba'ay is-aaminkii. Ilaa iyo 60-kii dowladnimadii Soomaaliyeed is-aaminka waa dhintay. Waxaa loo baahanaya inaynu is-aaminka soo celino oo jacayl dhexdeena isjacaylka soo celino. Calaamadeennaasi maaha faan. Calaamadeennaasi waxa weeye waa salaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Geli maysaan jannada haddaa ay ilaa aa isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaad haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Ifshu salaam," buy, salaanta fidiya. Waa salaam iyo kalgacal iyo naxariis. Qodobka saddexaad waxa weeye waa midnimo iyo isku duubni. Mar haddaynu wax wada yeegleelanay, waa inaynu isku duubnaanaa. Urur iyo xisbi isku duuban baa qaran isku duubanna sameeya. Qodobka afraad waxa weeye, tiirka afraad, dadaal, daacadnimo iyo dareen wadaniyadeed. Waa inaynu dadaal la nimaadnaa, daacad aynu qarankeenna iyo xisbigeenna iyo qarankeenna u noqonnaa, waana inaynu dareen wadaniyadeedna xambaarsanna oo wadaniyaddii xoojinaa soo celina. Qodobka shanaad waxa weeye hami fog iyo himilo durugsan oo horseed u noqon kara dalkan iyo dadkan horumar iyo hodantinimo. Dadka aragtiyaha fog xambaarsan iyo himilooyinka xambaarsan ayaa guulaysta. Athawraatu yudabbiruha aldu'aatu walmufakiruun, wuxuu uhi Najiib Maxfuud. Isbedelada waxa seeska u dhiga dad caqli badan oo hilaadin dheer. Qodobka lixaad waxa weeye isdhegaysi, isdhaliilid iyo istoosin. Arrintaas waa arrin dhaqankeennii siyaasadda ku yaraatay. Waa inaynu isdhaliili karnaa, waa in aniga lay dhaliili karaa, waa inaanan khalad u qaadan haddii lay dhaliilo. Haddii aan dhaliil yeesho, aniga iyo qayrkee waa xilka laga qaadi karaa, waayo nidaam kala wadaag baynu wax ku wada. Dadkii inaga khayrka badnaa baa la dhaliili jiray. Cumar bin Khadaab oo mimbarka ku taagan, radia Allahu canhu, baa lay: "Ku maqli mayno ilaa aad caddayso sababtaad labada go'aad xidhan tahay, adigu aad laba u heshay, annana aanu mid mid u helay." Dhaliil bay ra'yi buu soo jeediyey. Wuxuu uhi: "Meherka dumarka lama badin karo." Gabadh baa tiri: "Mawaadaa maadaa wax Ilaahayna siiyey noo geedi kara?" Qodobka toddobaad waxa weeye waa isdhiirgelin. Waxi wanaagsan ee inoo qabsooma ama aynu qabanno waynu isku dhiirgelinaynaa, waa isku bogaadinaynaa, waana isku hambalyaynaynaa. Taasina waa tiirka toddobaad. Tiirka sideed waxa weeye sabir iyo dulqaad. Jidkaynu qaadaynaa wuu dheeryahay, duruufo adag buu leeyahay, waxaynu ka shaqaynaana waa siyaasad. Sabir iyo dulqaad ayuu u baahan yahay. Ka sagaalaad waxa weeye sinaan iyo cadaalad. Tiirkaasina waxa weeye waa sinaan iyo cadaalad. Waynaynu nafaheenna ka bilownaa, waana inaynu himilada xambaarsana. Ka tobnaad waxa weeye Alla ka cabsi. Ummad Ilaahay ka cabsanta ayaa camalkeeduna wanaagsanaadaa, cibaadada noqdaa. Haddaynu ku dhimanno inagoo isbeddelkaa xambaarsan Ilaahay dartii, ajar baynu helaynaa, ma'juuruun baynu noqonaynaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa halkii ninkii reer miyiga ahi yidhi: "Waryaala, soo weysana dhuuca la goysay, jannana aan weyne. Soo weysana dhuuca la goysay." Waa xaaji weyse weyn lahaa, weyse weyn buu lahaa. Dabeedna maalintii dambu shikoolaya: "Waryaala, soo weysana dhuuca la goysay, jannana aan weyne." Waxa weeye, waxaan leeyahay war Wayse duucayna goyni, waa inaynu shaqadanaynu wadna Ilaahay dartii u wadnaa, waa inaynu ka fekeraa islaaxa ummadda. Ummadda ma islaaxin karaa haddaynaan nafaheena islaaxin. Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban toddobada. Waxaa inaga reeban in talada cid gaari maroorsato. Waa inaynaan abuurin nidaamka kalitalisnimada inagu. Ninkii madaxweynihii Bosniya, Cali Zadiin, ayaa maalin Jimcaha xagga dambe masaajidka ka soo galay iyadoo khudbadii sheekha akhriyay. Dadkii oo dhan baa kacay. Haddee waa masaajid, sacab iyo ay isla taagsadeen iyo dariiqay u baneeyeen. Salaadu markay dhammaatay baa wuxuu wardad iyo waxa abuurinay idinku kelitalisyada. Waa inaan talada cidna maroorsan karin. Aniguna waxaan diyaar u ahay oo idiin ballan qaadayaa inaanan tala maroorsan karin. Waxaan ka mid ahay dadka sida fiican u garanaya wixii ka khaldamay xisbiyadeeda. Eedda saari maayo rag kale keliya. Eedihii wixii ka qalloocday xisbiyada waxbaan ku leeyahay. Eedihii xisbiyada qaabkay u koreen wixii ka qalloocday qayb baan ku leeyahay. War hadda waxa ka qalloocdayna ninka garanaya ayaa toosi kara ee daacadna ka. Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban inaynu siyaasadda u qaadanno in lagu xoogsado. Way inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu siyaasadda u qaadanno inay tahay khiyaamo, been, cay iyo aflagaado. Ma aha sidaas. Honesty is the first chapter in the book of the wisdom. Daacadnimadu waa waxa ugu muhiimsan, waa chapterka ugu horreeya buugga xikmadda laga helo. Waxay naga reeban qabyaalad iyo inaynu ummadda kala qaybino iyo inaynu ama aynu qoqobno. Hamiga inaynu xambaarnaa waa muhiim. Waxay naga reeban inaynu ka qayb qaadanno waxyaalaha arrimaha waxyeeleeya amniga iyo xasiloonida dalka. Way naga reeban. Waxay naga reeban inaynu isdhiibno. Muxuu yihi ninkii Mandela? "A winner is a dealer of is a dreamer who never gives up." Dadka guulaysta waa kuwa aan isdhiibin. Ugu dambayn, waxay naga reeban cudurrada ay ka mid yihiin caloolxumada iyo ciilqabka, caajisnimada iyo ciidanyarida baa inaga reeban. Haddaynaan wax abuuri karin, isbeddel lama keeni karo, hamina ma xambaari karo. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan idiin dardaarmayaa wanaag. Waxaynu u baahanay inaynu noqonno kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fayarmiihi bitamar. Noqda geed dadku dhagax ku tuurayo, isaguna midho ku soo celinayo. Dhagax baa geedka lagu tuuraa, isna midhuu soo daadiya. Waana ma yeedhaan, waana ma yeedhaan. Innaguna bini aadam baynu naho, caqli weyn buu Ilaahay ina siiyeyo, dunidanba khaliif buu inooga dhigaa. Waxaan ku soo ururinayaa, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa sida fiican aynu isu dhegaysanay, sida wanaagsan aynu munaasabadan uga soo qayb galay. Dadkani waa aasaasayaashii ururka ka intan kuma ekin, in badan oo munaasabadan aan inala wadaagin oo gobollada dalka joogta iyo qurbaha ayaa aasaasayaasha ka mid. Way howlo badan baa inoo dhiman. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa aan idiin salaamayaa.